Casharkan waxaan kaga hadlaynaa enable secret iyo enable password waxay ku kala duwan yihiin. Marka haddii aan iminkan idhaahno do show run, halkaa waxaad ka arkaysaa wax password inaan ku jirin, wax password aan set garaynay ma jirto. Marka password ayaan sameynaynaa. Sidaa loo sameeyaa marka enable passwordku wuxuu qabtaa iminka haddii aan idhaahno logout, marka sidaa usoo galna aan idhaahno enable, sidaa marka un idhaahno iminka passwordna lama weydiinayo, laakiin mar dhow haddii aad enable password samaysid, halkaas privilege mode ka gelmaysid ilaa passwordka ay sheegtid. Marka dhowr habba password loo sameeyaa. Marka enable hadda sidaa qortay, enable ba mar kasta horta qoraysaa. Wuxuu ka odhanayaa ma secret ba, ma enable secret ba, mise waa enable password? Waanay kala adag yihiin. Enable secret ayaan odhanaya. Enable secretku wuxuu ku sameynayaa encryption buu ku sameynayaa. Marka wuxuu ka odhanayaa 0 haddaa qortid waxa weeyaan waa bilaa encryption, 5 haddaa qortid, 8, 9, way kala adag yihiin. Marka inagu waxba qori mayno, keliya passwordkii baan sameynaa. Waxaan qoranaa CCNA baan passwordka ka dhiganaa. In haddaan sidaa u nidhaahno show run, halka waxaad ka arkaysaa enable secret 5 kaasi waxa weeyaan waa levelka. Marka MD5 ayuu isticmaalayaa. Marka inagu passwordkan qornay CCNA buu ahaa, laakiin waxaasoo xaraf iyo characterkaas dollarka ku jiro ayaa loo bedelay. Marka lama akhrisan karo, waa encryption. Encryptionku waxa weeyaan wax aan la akhrisan karin ayuu ka dhigayaa. Wuxuu ka dhigayaa wordskii, wuxuu ku darayaa dollarkii, percentagekii, wax characters badan buu wuxuu ku darayaa, symbols badan ayuu ku darayaa. Marka enable secretku passwordkaagii si kastoo macal loo jabsado lama arki karo, lama arki karo passwordkii aad qoraysay lama arki karo, oo waxaa laga dhigayaa encryption baa laga dhigaya. Qof kale hadduu soo galo, uu laga yaabaa soo galo, uu is idhaahdo passwordada eeg, wuxuu arkayaa wax wada encryptiona, passwordka ma arki karo. Marka kaba soo qaado kale haddaan idhaahno logout, marka iminka sidaa user modeka sidaa usoo galnaan idhaahno enable, wax aad enter sidaa u siisid, wax lagu odhanaya password geli. Marka passwordkiinaasi wuxuu noo ahaa CCNA. CCNA markaan sidaa u qorno arki maysid. Marka laakiin waan qoray anigu, waxaad arkaysaa CCNA. Marka in privilege modekii aan galnay. Marka privilege modeka markaan sidaa u galno, kaba soo qaadoo kale aan idhaahno in logout, logout baa odhanaysaa. Waxaan kaba soo qaadan idhaan enable, kadibna wax khaldan baan qoray, maxaa dhacaya? Wuu diidaya. Haddana wax khaldan baan qoray, waa u diidaya. Haddana wax khaldan baan qoray, wuu diidaya. Wuxuu odhanaya back secret, oo waxa weyn passwordkaagu muxuu yahay? Password khaldan baa gelisay, ku celi. Marka enable haddaan idhaahno imika CCCNA aan sidaa u qorno, CCNA aan qorno, wuu gelaya. Markaan samayno kaba soo qaado kale enable password, enable password baan ayaan gelinayna. Marka enable waxyaalo badan baa samayn kartaa. Password baan ka dooranaa. Passwordkii ayaa haddana oran kartaa 0 ilaa 7, oo waxa weeyaan inaa isagaba encryption ka dhigi kartid, laakiin waxaan odhanaa kaba soo qaado kale CCMP ayaan iska odhanaa. Marka in haddaan idhaahno, aan idhaahno show run, halkaa waxaad ka arkaysaa in enable secret passwordkaasi uu yahay encryption, laakiin enable passwordka caadiga uu yahay CCMP. Waa mala waxa weeyaan waa clear text, waxa weeyaan qoraal caadiya weeyaan. Marka qofku hadduu soo galo uu arkaya passwordka wuxuu yahay. Marka sidee baa looga dhigaa passwordkaas oo kale, enable passwordkaas oo kale encryption? Encryption sida looga dhigaa waxa weeyaan waxaa odhanaysaa service. Marka waxyaalo badan baa kusoo baxay serviceka markaa sidaa u tiraahdiin, laakiin inagu waxaan ka dooranaa password encryption ayaan ka dooranaa. In service password encryption ayaan ka dooranaa. Marka in haddaan idhaahno passwordadeenu midhaasoo keliyata maaha, oo enable passwordku password buu password clear text weeyaan. Line VTY gu marka telnet lagu soo geliyo password buu kaa rabaa, kaasi waa clear text. Marka console portiga password aad ku xidhaysid waa clear text. Iminka show run haddaan idhaahno, passwordadii oo dhan ayaa laga dhigayaa encryption. Marka encryptionkii waa 7, kana waa 5. Encryptionkiisa kan aad buu adagiyey. Marka waxaa laga dhigay lambaran keliya ta laga dhigay. Lambarkaasi ma aha passwordkii, waayo inaga waaba dhaarkiisi inaan CCMP ka dhigay passwordka, laakiin waxa weeyaan waa encryption, waa la qariyay weeyaan. Marka imika kaba soo qaado kale logout baan odhanaa.
Labadaas password enable haddaan idhaahna, keebaa lagu geliyaa? Aan idhaahna CCNP waa passwordkii caadiga uu kaa diidaya, CCNA uu kaa yeelaya. Marka mar kastaba secretka ayaa ka awood badan passwordka. Marka mar kasta waxaad ku gelaysaa passwordka ayaa ku gelaysaa. Imkaan nidhaahno no service password encryption aan nidhaahno, n aan nidhaahno, waan ka saarnay. Show password haddaan nidhaa, show run aan nidhaahno, halkan waxaad arkaysa passwordku inuu weli encryptionki yahay. Macnaheedu waxa weeyaan, waxa haddaad marba qortid service password encryption, passwordadaadii oo dhan encryption baa laga dhigaya. Haddaad meesha ka saartid, passwordkii dib looma soo celinaya, encryptionkii sidii uu ahaanaya, laakiin wixii aad mustaqbalka password aad qortid ayaa waxa dhacaysa in aan passwordkaas la encryption karayn, la encryption laga dhigin. Marka enable password haddaan qornaan ka dhigno 123, in aan nidhaahno show run and show running config aan nidhaahno, waxaad arkaysaa passwordkii waan ku dul qornay, laakiin waa mid mustaqbal oo kan oo mid kale aan samaynay. Waxaad arkaysaa inuu caadi.